Ujeedda war-saxaafadeed. Madasha Badbaadada Siyaasadda Beesha Sacad waxay muddo shir uga socday gobolka Banaadir, iyadoo kaashanaysa inta ka maqan. Shirkaas oo dhallinyaro ay soo abaabushay, kabacdina bulshada qaybaheeda kala duwan ay arrintaasi la qaateen. Shirkaasi oo soo gabagaboobay caaway ayaa waxaa halkan lagu qabanayaa war saxaafadeed ama war murtiyeed ka soo baxay shirkaas. Kow, madasha Badbaadada Siyaasadda Sacad waxay caddaynaysaa inay si buuxda u taageersan tahay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Mudane Xamse Cabdi Barre, sidii horeba ay u taageersanayd. Labo, Madasha Badbaadada Siyaasadda Sacad waxay bogaadinaysaa horumarka dhan walba leh ee ay ku tillaabsatay dowladda muddadii ay jirtay. Saddex, madashu waxay caddaynaysaa inaysan beeshani dowladda ka helin mudnaantii ay ku lahaayeen sababaha soo socda awgood. Afar, Madasha Badbaadada Siyaasadda Sacad waxay caddaynaysaa in wasiirka iyo xildhibaanada ku matala golayaasha dowladda ay ku fashilmeen matalaaddii dadka iyo deegaanka ay matalaan. Shan, Madasha Badbaadada Siyaasadda Sacad waxay wakhti gelisay sidii xildhibaanada labada gole ku matala iyo wasiirka xukuumadda ku matala ugala hadli lahaayeen boobka kuraasta beesha iyo xuquuqda kuraasta beesha ay ka haysa dowladda iyo xuquuq la'aanta baahsan ee haysata shaqaalaha dowladda ee beesha qayb ka mid ah, kuwaas oo xuquuq la'aan shaqeeya, umana suurto gelin inay arrinkaas ka garaabaan ama wax ka qabtaan. Lamber 6, Madasha Badbaadada Beesha Sacad waxay xaqiijinaysaa in xilalka beesha Sacad ay hayaan ka hayaan dowladda noqdeen aag siyaasadeed oo ay ku baratamaan dad ay horboodayaan xildhibaanadooda. Toddobo, Madasha Badbaadada Siyaasadda Sacad waxay xaqiijisay in matalayaasha siyaasadeed ee beesha ay markhaati ka noqdeen boobka kuraasta beeshooda, isla markaasna aysan ka dhiidhin arrinkaas. Sideed, Madasha Badbaadada Siyaasadda Beesha waxay xildhibaanada xusuusinaysaa mansabka ay wataan ama hayaan inuu yahay xuquuq beeleed ee dastuuri ah, uusanna ahayn hay-ad hadiyad loo hibeeyey iyo badeecad ay suuq ka soo iibsadeen. Sagaal, Madasha Badbaadada Siyaasadda Sacad waxay baaq u dirayaan dhammaan beelweynta Sacad in ay isugu yimaadaan shirweyne looga tashanayo masiirka siyaasadeed ee beesha Sacad. Wabilaahi towfiiq.